Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aymaar, waa ku salaamayaa. Cumar, aad baa kuu salaamayaa, soo dhow adigana. Maxamed Maxamuud, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamhayaa, soo dhowaada. Cabdi Mas-uul, aad baa kuu salaamaya. Waa Duqbilow. Soo dhawaada, maasha Allah, meel kasta ood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Gore, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaaw rawna garsee kuusaaha jaaba ka jalagti macalin Shuuriye bannaan weyn shan taaba qaba qorey. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto idinkoo maasan. Aad iyo aad akhyaarta sharafta leh. Maanta Xoogsada Cali, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Axmedow markuu xilka uu wareejiyaan jarayaa shaarbaha. Gar weyn baan lahaan jiray, garkii waa cararkii buuqi markuu bilowday waa jaray. Maalinta uu Axmed Madoobe meesha ka tago yaan ayadana shaarbaha jiri doona, insha Allah, hadduu Ilah yiraahdo. Waxba aad hagu mashquulina, waa ayagoo go-aan baad arki doontaan. Cabdifaarax Jaamac Aadan, aad baan kuu salaamaya. Cabdirasaaq Baycaan, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa waaskii waasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa, Matanaan Xasan Gorod, saaxiibkiis Qarshow, dariskiis ku noolaaw rawna garsee kuusaha jaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba. Qadar Maxamed, aad baan kuu salaamaya inaad soo dhawo. Dhammaantiin soo dhawaada. Salaanta idinkama kudigiin idima wada gaarsiin karo intaan arkay khiyaarta iyo salaame. Aweys Dhoof, aad baan kuu salaamaya adigana aad iyo aad. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleeto idinkoo maasan aad iyo aad. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob oo xasaasi ah. Qodob waa Inamaka Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Badagate, sidaad u taqaanaan, oo gatay baddanada Soomaaliya, ayaa caayay diinta Islaamka iyo Nabigeenu caayay. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin fake. Taasi waa gorfeynaynaa, maasha Allah. Waxaan kaloo ka hadlayaa warbixin xasaasi ah oo aad iyo aad xasaasi u ah oo BBC ay kasoo diyaarisay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Ayadana waana kor istaagayaa, detail qurux badan oo maskaxdiina kiciyo ayaan idinka siinaya. Kolka koowaad, soo dhawaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto idinkoo maasan aad iyo aad. Akhyaarta sharafta leh, waa guulaysanay, nabad iyo nolol waa soo noqonaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. 4 sano kaleeto waa xaqiiqda dhabteed weeyaan taas oon idinka hubo oon idiin sheegayo. 4 sano oo kale ayay soo noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, aad iyo aad, sababtoo ah wax dhaamo oo dalkan sii wadi karo haba yaraatee ma jirto. Wax caalamkan la qabso, madax Soomaaliyeed oo ina soo marto ama caalamkan la jaan qaadi kartaiyo qaabka siyaasadda adduunka u socoto fahmi karo ma haysano oon ayaga ahayn. Beesha caalamkiibaa rabto, ummaddii Soomaaliyeed baa u baahan. Marka maasha Allah, dooni mayno qabqabla dagaal, dooni mayno nin diinta caayo, dooni mayno nin ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyo, dooni mayno siyaasi qabiil si toosa u dhaho oo Duqbilow iskala mid dhigaayo, Daahir Calasow iskala mid dhigaayo, dooni mayno aad iyo aad. Waana xaqiiqda dhabta weeyaan, aad iyo aad. Laakiin barbaganday suuqa soo geliyeen, yes, waa jirta marka horeeto, laakiin hadda waa la xaliyey. Marka hore inuu madaxweynahana gooni u ordo oo gooni u cararay ahayd, ra-iisul wasaarahana gooni u ordo oo madaxweyne xilka raadsaday ahayd. Laakiin this time sida ay u bedeleen, waa isku dhaarsadeen ee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan isu dagaalin yay mar laba haddana isu dhaarsadeen oo dhaar cusub oo kaletay galeen. Waana xogtii u dambeysay oo idinka dabageena noo dugmo, waana farxad weeye. Rag tashaday cirka yay magaranaysaa, cirka cabaar u jira baa la jiray. Rag tashaday cirkay tolaan baan maqli jira, aad iyo maamahda aad uma aqaan. Xantii iyo barbagandadii la wareegayeen iyo kuwii xaaraan kunaaxyaasha qaradumiska ahaa oo dhan, waxaa weye albaabadii baa kasoo xirmay, aad iyo aad. Yaa u diiday maadaama ay heshiiyeen aad iyo aad? Orinkaadii nacaskan xunka ablogareeya, maxaa hooyada subaxnimadan caynayso? Waa yaa ku yiri Duqbilow dadku u daawada? Yaa ku yiri? Aad iyo aad wuu ku blogareynaya, aad baa lagu blogareynaya. Xantaasi waa jirtay, run weeye, suuqay soo gashay, laakiin hadda waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay hadda jiro inay xisbi qurux badan oo midaysan oo ummadda Soomaaliyeed qabiil walba uu ka mid yahay Inay sameeyaan sidaa darteedna ay doorashada ku galaan ayagoo iswato oo ra-iisul wasaare madaxweynihiisii backup gareynayo iyo madaxweyne ra-iisul wasaarihiisii backup gareynayo, inay doorashada sidaa ku galaan, one man one vote, maasha Allah. Kastoo taasi shaki la yarageliyey, si kastoo dhacdaba, doorasho walba oo lagula heshiiyo qolooyinkan tuugada ah ama qolooyinkan magaranaysa dhawaaqayo, qaab kastoo lagula heshiiyo waa looga guuleysanaya because of Farmaajo kheer. Shacabkiibaa u baahan, dadkiibaa rabaan. Waa jiraan yaas wasiiro yaryaroo, wasiiradu waa shaqaalo wey, ogaada aad iyo aad. Wasiirada waa nomination, waxaa weye waa magacaabid weeye, ma aha kumaysan imaanin doorasho, kumaysan imaanin magaranaysaye doorasho la doorto, shacabka doorteen kumaysan imaanin. Waxaa weeye anigay haddaan anigu madaxweyne noqdo, anaa adig ku backup garaysanay. Haddaan shaqada ka bog waayo, waa ku fiijinaya. Ade wasiirka waxaa weeye shaqada inuu qabto, waa shaqa day to day shaqada inuu qabto aad iyo aad. Guushaas ay noo soo yeetay, maasha Allah, waa xisbi weyn aad iyo aad. Dhowaan baad maqli doontaan. Nimanka kalena waa iska dhawaaqayaan, aad iyo aad ba u dhawaaqayaan, macno badan iyo tiisha badan sii baay. Labada qodob aan usoo galay baan ka hadli doonaa insha Allah duleera. Soo dhawaada oo sii share gareeya idinkoo mahadsan aad iyo aad ee khiyaarta sharaftuna. Waxaan ka hadlayaa Inama Ka Xasan, Inama Ka Xasan ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa u taqaanaan. Dad baa qabiil ku difaacayo, dad baa aaminsan inuu madaxweyne noqon doono, dad baa aaminsan inuu yahay siyaasigooda, dad baa aaminsan inuu yahay aqoonyahaankooda, dad baa aaminsan inuu yahay halyeygooda. Waa dad juhla ah wey dadkaas ayaga. Waa in runta loo sheego, xaqiiqda loo sheego wey. Waa dad aanan wax magarato ahayn wey. Dadka caqli u saaxiibka, dadka ma garanaysaa Ilaahay karaamada iyo aqliga dhakada u saaray waa garan karaa ninkaas waxa uu yahay. Inama Ka Xasan hadda ka hor wuxuu gatay baddanada Soomaaliya. Wuxuu u saxiixay dowladda Kenya. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: "Anigu saxiixa aan saxiixay, warqadaan saxiixay, war kama hayo, mana ogi," buu yidhi. Dhegeysta hadalkayga aad. "Mana ogi," buu yidhi, "warqadaan saxiixay aniga ma garan karo waxay ahayd, waxa ay ku saabsanaydna ma garan karo," yidhi aad iyo aad. Okay, dad badan baa waxay dhaheen saxiixa Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay Kenya u saxiixeen sax buu ahaa. Sax ma ahayn. Waxaana caddeeyey Xasan Guurguurto oo waraysi siiyey TV-ga Shabeelle ayaa caddeeyey inuusan sax ahayn, sababtoa heshiiska ay galeen ee isfahanka ahaa wuxuu noqday heshiis dhaxalgal ah oo ay ku heshiiyeen dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo la diiwaangeliyey buu noqday, buu yidhi madaxweynihii horeeto ee Xasan Gurgurta. Arrintaas sidaasuu yidhi. Marka Xasan Gurgurta waxaan u aragnay, buu yidhi, creditkaas waan siinaya, maasha Allah, weligeena kama xaqirin. Waxaan u aragnay, buu yidhi, in baddanadii sidaa lagu qaadanayo. Heshiiskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ay saxiixeen in baddii Soomaaliya lagu qaadanayaan aragnay, bay yidhahdeen. Waxaa kale uu yidhi Kenya waxaan damacnay inaan la hadalno, laakiin Kenya waana yastay, buu yidhi. Waa madaxweynahaas inaan credit ku siino, waa inaan madaxweynahaasi ku sharfaa wey aad iyo aad. Inkastoo siyaasadda aan isku erhayno, haddana waa inaan magaranaysaye aan ku sharfaa creditkiisa iyo xaqiisa waa inaan siinaa. Markii wuxuu yidhi aan isku fahmi weynay dowladda Kenya wadahadalkii ay dowlad magaranaysaa magaala madaxdeenada Muqdisho ay yaseen, ay yidhaahdeen dagaal baa ka socdo, dowladdoodii aan meeshooda ugu tagnay iyo cagajiid iyo wax noo galeen, kadibna maxkamaddaan geynay, buu yidhi. Maxkamadda Heeg ayaan geynay dacwadii aad iyo aad. Maasha Allah baa kuleeyahay madaxweyne. Inkastoo laakiin dee siyaasadda qaabka hadda u wadid iyo reeraha ay bursanaya iyo dadkaaga shacab ka mid aad cayayaan ku tilmaamaysid, waxaa weeye aad iyo aad taasoo kugu cambaareynaya, tuwaan kugu taageeraya maaha aad iyo aad. Okay, Inama Ka Xasan wuxuu ku jiraa campaign. Hadalkaygaada dhegeyst. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku jiraa campaign uu u campaign garaynayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkaygaada dhegeyst. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku jiraa campaign uu u campaign garaysanayo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu wareegayey waddamadan Yurubiyaanka, wuxuu wareegayey waddamadan Yurubiyaanka sida magaranaysa Ingiriisku tagay, hadda Jarmalka maalin joogay aad iyo aad. Wuxuu la hadlayaa shacab Soomaaliyeed. Hadalkaygaada dhegeysta. Shacab Soomaaliyeed ayuu la hadlayaa. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkaygaada dhegeysta. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed uu ka dhaadhicinaya oo u sheegayaa inuu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Okay, Jarmalka wixiisii horeto oo iyo xaaladihii hore uu galo oo dhan anigu sii geli maayo, lakin waxaan ka hadlayaa arrinta hadda taagan iyo Jarmalka maalin dhaweyto arrinta ka dhacday. Wuxuu rabay sympathyga dumarka ama gabdhaha annaga Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya u dhashay inuu soo jiito, oo qulubtooda soo jiito, uu soo dhawaysto ayuu rabay. Okay, wuxuu tusaale u soo qaatay Naagtii chancellorka ka ahaan jirtay Jarmalka ayuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu ku xijiyey xadiis, ma garanaysaaye, dumarka iyo looga hadlayo iyo xuquuqdooda looga hadlayo oo xaqiiqo saxiixe ee culammadoo dhan ay qirtay yuu soo qaatay. Wuu akhriyey weliba si jees jeese ayuu akhriyey. Wuxuu hadalkaa marka ka dambaysiyey uu yidhi: "Waxaasoo dhan waa fake, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan xadiiskaas ay culummada wataan ay akhrinayaan waxba kama jiro," buu yidhi. Fiiri, waa fake buu yidhi, luqadda afka Ingiriiska ku hadla. Wax yar baan marka idiin sheegaya, dhegeysta. Farmaajo iyo Kheyre waxay aaminsan yihiin inay Soomaali wax ku noqdeen. Bal hadalkayga aad u dhegeysta, Soomaali Maxamed. Farmaajo iyo Kheyre waxay aaminsan yihiin inay Soomaali ay wax ku noqdeen oo culimmadooda iyo, ma garanaysaa, barofesoorkooda iyo kooda wax garanaynin iyo shacabkooda inay wax ku noqdeen bay aaminsan yihiin oo welina weli ay sii aaminsan yihiin. Laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay aaminsan yihiin haddii baddooda la bixiyo, haddii diintooda la caayo oo diintooda ayagu ay caayaan, in adduunka ku karaameynayay, magaranaysaa, dareysay iyo ayaga iska dhaadhiciyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cadalad uu ka hadlayay baan bartan soo dhigay oo siyaasadiisu waagii madaxweynaha ahaa uu kaga hadlay halkan soo dhigay. Waa la bahdilay. Waxaa lagu yidhi wadaad buu ahaa, nin wadaade oo sheekhe oo culimo ahaa. Fiiri, boqortooyada Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Jordan iyo waddamada Carabta o dhan Islaamka waa la ixtiraamaa. Dhegey hadalkaygaad u dhegeyso, aad baa loo ixtiraamaa. Waxaa lagu ixtiraamaa culturekooda, waxaa lagu ixtiraamaa diintooda, waxaa lagu ixtiraamaa dignitygooda iyo safartigooda lagu ixtiraamaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo madaxweynihii dalka Soomaaliya oo weliba wadaad ahaa yaa wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxay soo dirtay ergo. Waxay igu tiri, buu yidhi, waxaan kuu soo diraynaa wasiiraddanada arrimaha dibadda oo markaasi ahayd Hillary Clinton yaa kuu imaanayso. Xamar kuguma imaan karto because Xamar safe maaha. Waxaad ku kulmaysaa Nairobi, miyaad ogoshahay? Haa, waan ogolahay, buu yidhi. Waxaan kaloo ku weydiinaynaa oo shuruud ku xiran baa la yidhi oo qodob kale ku weydiina waxaa weeye, waa la weydiiyey, fiiri, waa la fiirinayey aqligiisa iyo, magaraysaa, karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaa la fiirinay. Waxaa lagu yidhi: miyaad salaamaysaa ood gacanta ku salaamaysaa Hillary Clinton markay kuu timaado? Waxaa la ogaanayay heerka uu gaarsiisan yahay, uu iimaankiisa iyo qadiyadiisa ku gadan karo yay fiirinayeen wasaaraddan arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maraykanka freedom of religion wax la dhaho oo laisku ixtiraamaa jirto. Gabadha Soomaalida iyo gabadha Muslimka madaxa ayadoo magaranaysaa xijaab wadato iyo bangiyada iyo, magaranaysaa, federaalka iyo meel walba stateka ka shaqaynaysaa. They respect each other. Waxaa la fiirinayay keliya ninkan in uu, magaranaysaa, nin, magaranaysaa, qaabka uu yahay keliya yaa la rabay la ogaado. Yes, buu yidhi, afkiisuu ka qiranay, walaana ka been sheegay. Waa ligu soo laabtay, buu yidhi. Fiiri, waa la igu soo laabtay ayuu igu yidhi. Aad iyo aad waa la igu soo laabtay ayuu yidhi. Waa laga xaqiijinayay inaan gacanta ku salaamaya ayuu yidhi. Dhageysta hadalkayga. Kadib waan ogolaado, gacanta ku salaamay. Then waxa uu yahay baa la ogaaday. Marka waxa uu yahay iyo qaabka uu yahay baa la ogaaday. Laakiin isaga wuxuu is lahaa reer galbeedka u dhowow ee, magaranaysaa, Maraykanka u dhowow, ha la dhaho, magaranaysaa, noocan buu ahaa, sidaan ahaa, sharafi dignity cash. Markii la arkay waxa uu yahay, qaabku yahay, waxaa la ogaaday inuu waxba ahayn. Maraykankii buunbuunayay dhulka ku tuuren car madaxweyne dambeeto kaasoo miyaad aragteen? Maya, mana noqon. Xataa intaasoo jeer buu isku dayay Maraykan buu isku dayay waa okay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin European oo basaboor European haysto oo waddanka, ma garanaysaa, Ingiriiska dhalashadiisa haysto wey. Jarmalku tagay, waxaa weeye cajalad baa laga duubayaa. Wuxuu rabaa reer Yurubiyaanka iyo Jarmalka, maadaama Jarmalka European Unionka ugu awood weyn uuna dhaqaale badan yihiin oo hadda dadka ugu madaxa taagan ay yihiin, in uu tuso, uu dareensiiyo, uu ka dhaadhiciyo in, fiiri, annaga maaha iyo shacabka meesha joogay sabcinaya ee cawaanta maaha, in Yurubiyaanka Jarmal ugu horreeyo inuu tuso, uu yidhaahdo: anigu, ma garanaysaa, waxaan ay aaminsan yihiin ee kitaabada ay wataan iyo waxa ay dadkan Soomaaliyeed aaminsan yihiin waan ka bedeli karaa. Fiiriya, waan ku dhihi ayagoo waana ii sabcin doonaan. Bal dhagaysta hadalkayga. Waan ka bedeli karaa haddaad ibakaabgaraysaan ood, ma garanaysaa, Jarmalow, Yurubiyaanow bumbuunisaan ood Soomaaliya wax iiga dhigtaan, dadkan diintoodaan ka bedeli karaa. Ogsunaada, Jarmalna waa meesha gaalada Soomaalida gaalowda ugu badan yihin. Hunguri waa lagu qasbaa. Bal dhegaysta hadalkayga, Soomaali Maxamed.
Wallahina beenahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media soo gasho ee gabar iyo wiila ee yidhaahda waan gaalownay, diintan ka baxnay, noocan bay u dhacday, xaaladdu waa sidan yidhaahdo, badidooda waxay degan yihiin Jarmal bay degan yihiin. Hadda ka hor baan ka hadlaanoo Duqbilow, waxaan idhi Jarmal, dowladda Jarmal qaabka adduunyadan ugu dhaqmayso ama qaabkay dagaalka diinta Islaamka ugu wado iyo magaraysaa dadka soogaleedka ugu wado waa qaab cusurnimaan ku yiri, because Jarmalna Nazi bay ahaan jirtay. Waa waagii Jarmal Hitler iyo meeluhu dadka Yuhuudda ku cadaabi jiray, genocide ugu geysta wey. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, what makes you Jarmal dadka qaxootiga tahriibka ku galay waan ogaanay, waana garanay sababta waan gaalownay u yidhaahdaanay diinta uga baxaanay u caayaan, waan ognahay. Saaxiibkay midaas yaraan saaxiibanahay baa jiro oo hadda dib usoo muslimay oo la yidhaahdo Jarmal Mula maa la dhaha, wallahi anaan been ka sheegin, oo live soo geli jiray. Gabar kalaa jirto, Jarmal bay joog. Waxaan dhihi jiray, war dadkan Jarmal joogow, maxaa diintiina idinku diro? Waa lagu qasbeeyey baan anigu de excuse baan waa lagu qasbeeya dadkan Jarmalka dowladda haysto iyo nidaamka Jarmal ka jiro yaa dadka cadaadis geliyay, because Jarmal dhaqankiisaan garanaynaa, waa dadkii Yuhuudda baabi'iyey weeye, waa dadkii dagaalka labaad ee adduunka, ma garanaysaa, uu ka bilowda weeye. Hadalkayga aad u dhegeysto. Okay, siyaasigaygii Soomaaliyeed ee mucaaradka sheeganayay maxaa ku kalifay? Miyuu ma lagu qasbay soo gelidda viisaha la siinayey? Bal dhegeysta, viisaha la siinayey ee la yidhi Jarmal viisahan baad ku soo gelaysaa lagu yidhi, miyaa ku qasbay inuu diintii Islaamka ee macaaneed uu caayo? Jawaabtaas laga raba. Culimmadoo dhan way hadashay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan way ka dhidhiyeen. Ina Makow bandar meel xun oo magaraysaa aad iyo aad u xuno bandar yaad dhex jiiftaa, diinta Islaamkaad ku xadgudubtay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam baad magaraysaa ka been sheegtay, xadiisyadiisii baad fake ku tilmaantay. Waan gartay, waan u cudurdaarayaa wiilasha iyo gabdhaha soo galootiga ee soo tahriibo, ee ka soo tahriibo Liibiya iyo Carabaha ka soo tahriibo, ee ku gala tahriibka Jarmal ee Yurub ku galo. Waanu garanaysaa, waanu excuse baan u samaynayaa. Waxaan leeyahay sharci doon weeye oo ma garanaysaa sharciga waddanka inay helaan baa lagu cadaadiyo, gala kaniisada lagu yiri oo kala kaca meelahaas, ma garanaysaa, ka wata hawshiina ka wata aadi. Laakiin adoo siyaasi oo fiisana, ma garanaysaa, sharci ku deganaansho Jarmalna aadan oga baahnayn, fiiri, aadan oga baahnayn oo aadan cidna ka rabin, oo aadan cidna ka rabin, sababta kuu kaliftay inaad diintii ka beeshigtay waa maxay? Culamada jawaabtaas kaa rabta, insha Allah duleera. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Mako halkaas kaga baxaya. Waxaan ka hadlayaa qodob kaloo xasaasi ah oo ka duwan waxaan hadda ka hadlay. BBC London ama BBC ee dowladda Britishka iska leedahay yaa warbixin soo dhigtay. Warbixintaasi waxaa lagu daawacay baraha bulshada iyo idaacadooda ka sii daayeen. Warbixintaasi waxaa si toose oo toose oo toose loogu gadaayaa oo lagu buunbuuninayaa Axmed Madoobe. Hadalkayga aad u dhegey, Soomaaliya. Axmed Madoobe yaa lagu buunbuuninayaa oo lagu gadayaa. Waxaa la diyaarinayay muddo 3 bilood dhan, muddo 3 bilood haddayna ka badnayn, muddo 3 bilood yaa warbixintaa la diyaarinaya. Sidii movie camal baa loo diyaariyey. Naara war ama Duqbilow uu cajalada duubayo kaleeto looma soo duubin. Waxaa weeye waa broadcast la diyaariyey oo, I mean, program la qoray oo la diyaariyey oo ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo lagu suuq geynayay beesha caalamka ay British iyo Kenya ku suuq geynayeen bay ahayd. Okay, hadalkaygaada dhegeystay. Cajaladda qofkii daawaday ee si fiican u dhegaystay ee luqadda Ingiriiska garanayo wax badan buu fahmayaa. Jamaal Cusmaan waa weriye Soomaaliyeed wey. Anigu isku reer baan nahay, isku tol, isku cid baan nahay, tol baan nahay, maasha Allah. Laakiin isagoo oo weriye internationale oo magaca Soomaaliyeed, weriye Soomaaliyeedka oo dalka Soomaaliyeed kala gareeyo, kaamaradiisa iyo baajka saxaafadnimada uu haysto ee BBC iyo Channel 4 ugu shaqaynayay, wuxuu ugu qaraabaa reerka uu asaga ka dhashay ugu qaraabta. Waa reerka aniga ka dhashay yuu magaraysaa ugu qaraabaa. Waana xaqiiqda dhabta, lama qaranayo. Sababtoo Facebooka waxa uu ku soo qoro iyo qaabka uu qoraalada Facebooka u qoro waa qaab, ma garanaysaaye, cid walba ay og tahay. Aljaziira oo idaacad, ma garanaysaaye, weyne oo caalamka aad iyo aad looga garanay yuu si toos uga yidhi Mareexaan iyo Ogaadeen baa isdagaalayo. Adduunyadii baa la yaabtay. Okay, cajaladdan hadda la soo diyaariyey oy dadka badan qaraxii ka dhacay Kismaayona ay ku dhinteen, safartana Beerxaani lagu aaday, yaan isku kin qabadsiinaya. Hadalkayga aad u dhegaysta, in waxaan wax la diyaarinayay loogu talagalay inay ahayd.
Hadda ka hor anoo hadlay waxaan idinku yidhi qaraxa ka dhacay Kismaayo ee Hotel Cascashay inside job buu ahaa. Ulajeedaa laga leeyahay baa idinku yidhi, ulajeedo ayaa laga leeyahay. Ayadoon Kismaayo 7 sana aan qarax ka dhicin oon dhib ka dhicin iyo hal mara bug hotel, magaranaysaa, mucaaradka ku badnaaya isbedeldoonka iyo hal mar qarxay. Saaxiibaday baa ku dhintay, dad badan oo ehelkayga ku dhintay, Allah u naxariisto ku digo. Okay, Axmed Madoobe markuu wiilkan iyo Axmed Madoobe waxaan iska kii dabageenaya, dhegeysta. Jamaal Cusmaan iyo Axmed Madoobe waxay isku yihiin. Jamaal Cusmaan waa nin Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo ree Warfaaya weeyaan. Axmed Madoobena waa nin Maxamed, nin Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo ree Warfaa wey. Labadana waa laba nin oo ree Warfaa isku cida weeyaan. Hadalkaygaadu dhegeysto. Jifo hoose isla siiyin. Ree Cabdulla markii laga tago oo ree Cabdullah annaga waan ka dhalanay laga tago, iyo waxay aadayaan jifo hoose oo la yidhaahdo ree Warfaa la dhahayo. Ma garanaysaa? Waa kursigay ilaashanayaan. Ma garanaysaa? Sandanadan yay ilaashanayaan. Maxaa dhacay marka? Jamaal Cusmaan waa duulay. Programka dowladda Kenya iyo dowladda Ingiriiska iyo isla diyaarisay. Hadalkaygaad dhegeyso. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenya yaa isla diyaarisay iyo Axmed Madoobe, si Axmed Madoobe iyo baddan la isku haysto iyo sii joogitaanka ciidamada Kenya ay sii joogayaan si caalamka looga gado. Dhegeysa, caalamka waxa ka gadi kara oo ay adduunyadan iska aaminsan tahay waa BBC London programyada ay soo diyaariso ee magaraysa investigation baan ku sameynay iyo baaritaan baan ku sameynay ay leeyihiin. Okay, Jamaal markuu ka degay Kismaayo, Axmed Madoobe la isdiyaariyey, waa la baxay, tuutaa la xirtay, ciidan baa la qaatay, waxaa la aaday meel magaalada 20 iyo 25 kilo ama 50 kilomitr u jirto yaa la aaday. Waa la duubay, dadkaa la waraysanaya: "Haye, ka warrama, waanu jecelnahay. Haye, ka warrama, waynu fiicanna. Haye, ka warrama, waa sidan wey. Haye, ka warrama, waa noocan." Aad iyo aad dhegeysa. Waa la soo noqday, aad iyo aad baa loo soo noqday. Waxaa lagu soo noqday magaalada Kismaayo lagu soo noqday. Waraysi Axmed Madow loola fariisto. Waxaa la yidhi doorashadii baa soo socota. Fiir, cajaladda waa la duubayaa, doorashadii ka horna waa la duubayaa, doorashadii kadibna waa la duubayaa, qaraxiina waa la duubayaa. Anigu meesha su'aasha ii keenta waxaan kale oo dhan ee Axmed Madoobe lagu buunbuuninaya cajaladda looga duubayo macno badan anigu ii keeni mayso. Laakiin waxa macnaha badan ii keenay waxaa weeye marka Axmed Madoobe oon weli qaraxi dhicin, doorashadan dhicin, ee uu hadlayo, uu leeyahay magaalada Kismaayo 7 sano yay amni ahayd, doorashana inagu soo socoto, ee dowladda Soomaaliyana la eedeynayo. Dhegaysta, ee wariyaha Axmed Faarax la yidhaahdo ee BBC muuqaalada u qabanayay lagu sii diyaariyey. Fiir, in la og yahay baad og. Dad qaar baa loogu talagalay oo laga waaniyey oo sirdoonku ka waaniyeen oo xaaladda la ogaa. Waxaa ku sugnaa qurbajoog fara badan baa joogtay magaalada Kismaayo joogta. Hoteelka ugu laandheereysnaana Cascasley buu ahaa. Kaameramaanka cajaladda duubayo, dhegeysa, kaameramaanka cajaladda programka duubayo waxaa lagu sii diyaariyey xeebta. Cajaladda qofkii daawaday ee si fiican u daawaday ayaa ogaanaya. Kaameramaanka waxaa lagu sii diyaariyey eelboorka, muxuu ahaa, xeebta badda Kismaayo lagu diyaariyey. Xaggii buu fariistay, carruur buu duubayaa baa lagu leeyahay. Dhegeysa, it was a inside job oo aan ka hadli doono weeye. Dhegaysta, kaameramaankii waxaa lagu diyaariyey xeebta, xeebtu istaag, carruur buu duubayaa. Muxuu yidhi? Qarax baa carruurtii oo dadka kale ordaya. Maxaa si toosa meel fiican oo laga qaban karo? Bal dhegaysta, waxaan hadalkaygaada dhegaysta. Waa laisku daba maqan yahay, waa lais wada cunayaa, xaalad waalan baa socoto, laakiin Jubbaland isbeddel baa ka dhici doona insha Allah haddii la. Kaameramaanka haddana waxaa lagu istaajiyey labada kaamera. Fiir, laba kaamera cajalada udayso, midna carruurta hortaysaa lagu daajiyay. Cajalada high definitionka ee hoteelka qiiqa ka baxaya meel baa, fiiri, how this is crazy. Waryaa, dhegayso, hadalkaygu dhegeyso. Qarax markuu dhaco bum buu hal mar dhahaa. Only qof keliya ka gaari kara ee dubi kara qof telefoonkiisa qaata wey. Dhegeyso. Qofka keliya ee ka gaari karo ee qarax dhacay qaban karo waa kaamero gaariga ku xiran oo CCTV ah iyo qof telefoon deg deg kula ordayoo meel koreta isagoo wax duubayo ku qabta wey. Uurada 3-4 second waa baabaada, cirka ku baabaada. Maxaa diyaariyey kaamerada BBC da? Maxaa ku diyaariyey xeebta? Maxaa haddarana sida cad ee quruxu badan qaraxa oon dhicin? Bal cajaladda dib ugu noqdo, fiiriya, fiiri cajaladda soo baxday, dib ugu noqda, fiiriya. Kaamerada oo meel hayso oo xaafada darbi soo hayso iyo hal mare uuro cad ka soo baxaysa. Waad yaa kaaman maskaxdan ha ku ciyaarina, maskaxdan bini'aadanka, maskaxdan Soomaaliyeed ha ku ciyaarina. Kaamerada fiiri, kaamera cajalada telefoonka markii lagu duubo iyo markii, ma garanaysaaye, CCTV ay qabtaan waa different wey. Meel xeebta korkeeda yaa kaamera lagu diyaariyey BBC da.
Xeebta agteeda oo hoteelka garaysaa meel laga arki karo oo qiiqa laga arki karo yaa kaamirada lagu diyaariyay. Dib ugu noqo videoga, daawo. Waa la dhigay qiiq cad oo high definition oo si qurux badan oo kaamero adoo hees duubayo oo sidii wiilashii gabdhihii heesaya oo kaleeto ee heesayaan iyo hal mara bum dha qiiq cad ba soo baxay. Maxaa saacadda qaraxa dhacayay? Saacadda uu qaraxa dhacayay, dhageyso, saacadda uu qaraxa dhacayay maxaa uu wariyaha BBC da cajaladda u duubay? Maxaa geeyey xeebta? Why uu ninka kaameramaanka ah isugu sii diyaariyey, kaamerada ugu sii diyaariyey xeebta? Ma dhicin adduunyada, laguma arag qarax dhacay oy kaamera weyn oo TV ay qabato, laguma arag. After yaa la arkaa, after wax ay dhacaan, after uu qaraxa dhaco, after uu dhibka dhaco, yay kaamerada weyn ahee definitionka TV-yada ay qabataa. Aad iyo aad ta CCTV-ga ee dadka qaraxa ku dhacay la tusayo, taa hoteelkaas kala hoteelka ugu dheganeed. Laakiin wariyaha wuxuu yidhi, magaranaysaa, kameramaanka oo kusii sii joogay xeebta dubaya, carruur dubaya, yaa qabtay, magaranaysaa, qarax qabtay. Okay, arrintan waa fashil, adeer macaane. Baaritaan sax baa la gelayaa. Dowladda Soomaaliya cid walbay ka dhaqaalo badan tahay, cid walbayna ka aqli badan tahay. Xaqiiqdaana la sheegayaa. Waraag ma dhici karto wax accident ku dhacay maaha in weriye BBC oon ognahay qaabka uu yahay aan la soconno inuu Muqdisho, inuu Kismaayo tago, doorashada oon tegin, cadilad ka duuba Axmed, ma garanaysaa, Beerxaani la tago, la soo noqdo, la wareysto madaxweynihii horeeto, la wareysto, la yidhaahdo shacabka waan jecel lahay, la yidhahdo most powerful weeye, doorashaa soo socoto la yidhaahdo. Dhegaysta, doorashaa soo socoto la yidhaahdo. Aad iyo aad maalintii baan ka shakiyey. The day qaraxa u dhacay baan arrintan ka shakiyay. The day uu qaraxa dhacay, maalintii qaraxan u dhacay, yaanoo Duqbilow ka shakeeyay, waraa farba ku godan meesha, timirba lafa ku jirta. Haddana maxaa la yidhi? Qarax 7 sane Kismaayo kama dhicin, hadduu qarax Kismaayo ka dhacay. Waa movie caadi, cajalad caadi ah oo European Unionka iyo adduunyada looga gadayo. Laakiin Soomaali miyaa laga gadi karaa? Soomaali miyaa laga gadi karaa? Aad iyo aad, miyaa Soomaali laga gadi karaa waxa annagaa daawanay? No, he's not a most powerful guy. Most powerful guy Axmed Madoobe ma ah. Axmedoobe xilkiisa ugu dhammaaday. Adeer, Jubbalandna waxaa weeye isbeddel baa ka dhacay, Jamaalow. Wallaahi wabilaahi oo tallahi, isbeddel baa ka dhici, uuna ka dhici. Madaxweyne ummaddan reer Jubbaland ay rabaan baana imaan doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Hadalkayga aad dhegeyso. Qaraxa la riday, maxaa loo riday? Inay ciidamada Kenya sii joogaan. Yaa ugu talagalay in magaranaysaay inay arrintan ay dhacdo? Anigu dowladda Ingiriiska ku eedeynaya, because BBC dowladda Ingiriiska iskale. Waraa movie-yada daawanaa, buwaagtaan akhrinaa, waxaa weeye xogog idinka aadan ogeyn oo dadkan Soomaaliyeed maskaxdooda lagu ciyaarayo yaan annagu maskaxdanada mar hore ta develop garayna. Dhegeys, waraa markay CIA, MI6 ee rabaan inay dan meel ka leeyihiin, howlo ay wataan, waraa waxay sameeyeen weriyaal bay sii dirsaan, waa la sii diyaariyaa baabuuraa qarax lagu. James Bond daawo, adeer macaan, movie-yada James Bond daawo oo si fiican u daawo, adaad ogaanaya waxa Soomaaliya ka socda, si fiican ula soconaysaa. Yes, waxa Soomaaliya ka socdo yaa si wanaagsan oo qurux badan yaad wallaahi ula soconaysaa. Ora daawo James Bond movie-yadiisa. Weriyaal la sii diray, waa la diyaar ciidamada Kenya inay sii joogaan. Dhegeys, 7 sano qarax ma dhicin. Maalintii la dooran rabay ee la rabay in doorashada la galo, ee la rabay in madaxweynaha, magaranaysaa, dib loo soo celiyo, aa qarax bub laga siiyey. BBC da qabatay, cajalada laga soo duubay. Aad iyo aad cajalada laga soo duubay. Waxaa la yidhi 7 sano qarax kama dhicin, hadduu qarax ka dhacay ciidamada Kenya joogaan, BBC diyaarinaysa. Okay, British maxay? Kenya Commonwealthka ka mid tahay, waa ina ogaata wey. Kenya Commonwealthka yay ka mid tahay, boqoradda Ingiriiska ay hoos tagtaa. Kenya waa tan promote garanaysa badanada in la qaato wey. Kenya waa ta, ma garanaysaa, aad iyo aad Kenya dhina UK waa tan, ma garanaysaa, cuqdadii qabta wey. Ee hadda fiiri, waraag war sirtoodiiba ear ear bay u fashilinmaysa. Wallaahi wa billahi tallah. Waay kaameramanyadan maxay ahayn? Cameraman kaleeto oo British passport wato waa kaa shalay ka hadlaya weye. Waa kii gabadhii, Allah u naxariistee, gabadhii walaasha idii sheeg, Almaas, ma garanaysaa, la socday ee hadda la dhawaaqaya weye. Bal dhegaysta, hayaay hayaay, waraa meela ciidan baad ka cararaysaan iyo siyaasiyiinta lacag baa lagu mashquul, kaameramanno iyo wariyaal baa laysu isticmaalaya. Hayaay, balaayaa ka dhici weyso.
Kameramaano iyo magaranaysaa suxufiyaal iyo balaaya laysu isticmaalaya. Waraa, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, magac Ilaahay baan ku dhaartay inuu shakigaas iga bixin, shakigaas inuusan iga bixin. Waxaan aaminsanahay oo aan ogahay inay Hodan Naaleeye iyo magaranaysaa xildhibaanadii aan jeclayn iyo wasiiradii aan jeclayn iyo dadkii ma garanaysaaye Soomaaliyeed faraha badnaa, wallaahi oo bilahi tallahi, in cajaladan darteed loo dilaan aaminsanahay. Wallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, been idiima sheegay. Waxaan aaminsanahay in cajaladan BBC iyo Kenya ay diyaarinaysay in qaraxaas loo ridaan aaminsanahay. Si fiiri waraa, come on, this is a program, book la qoray buu ahaa oo loogu talagalay oo la diyaariyey wey. Why you damn fiiri, yaa daacada si B muxuu ahaaye Universal TV yaa daacade. Maxay daacad ku tahay? Qaraxa markuu dhaco kadib bay tagtaa, dhibka markuu dhaco kadib bay tagtaa. Aad iyo aad Universal ma diyaaraysa inuu qarax dad ku dhaco say war u samayso ama qof caalamka looga gado? Bal dhegeysta, weriyahan waa la diyaariyey, qorshe dhan baa la diyaariyey. Ani waxaan aaminsanahay oo anoo Duqbilow aan aaminsanahay in cajaladan BBC Axmed Madoobe looga gaday in qaraxa loo diyaariyo. Dhegeysta, waxaa la diyaariyey in Axmed, fiiri, maxaa diidaya in la diyaariyey? Anaa ku weydiinaya. Axmed Madoobe inuu Beerxaani aado oo uu tuuto xirto oo uu ciidan qaato oo ay baxaan convoy ku baxaan, cajaladanba waa loo diyaariyo, wuu raacay, way baxeen, because waa la soo tusiyey BBC, waa la soo tusiyey BBC. Beerxaaniya dadka ku nool baa la soo tusiyey. Waxaa la tusiyey ciidanka ee Jubbaland inay dagaalamayaan. What is going on? What is kici intelligence kici, maskaxdaada kici, isweydii, su'aalo badan isweydii. Waa la diyaariyey in Axmed Madoobe iyo BBC kameramaankooda iyo ninkana isku iyo reerka yihiin inay israacaan oo la baxo oo Beerxaani la tago oo lasoo duubo. Waa la diyaariyey in Axmed Madoobe markuu Nairobi ka soo noqonaya cadaaladda lasii diyaariyo. Waa la diyaariyey. Maxaa diidaayo in qaraxan BBC si ninkan duubaa in la yidhaahdo 7 sano dhib kama dhicin Kismaayo, doorashaa soo socoto, ninkan waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay? Come on, come on, man, think good, think twice, think a lot. Maskaxdaada kici, maskaxdaada ka shaqaysii, maskaxdaada isweydii. Never wax kastoo laguu sheego, wax kastoo lagu soo hordhigo ha iska qaadan. Waa la diyaariyey in Beerxaan laado, waa la diyaariyey in warays laga qaado. BBC way diyaarisay qaraxan, ayaa diyaariyey. Yes, qaraxan was inside job. This qarax was inside job weeyaan. Macnaa Al-Shabaab hala heshiiyo, qolooyinka kale hala heshiiyo, is a inside job oo lagu talagalay in lagu jahwareeriyo shacabka Soomaaliya. Not even you xataa ma dhageys adigana gabadhaada ku dhimato, inuu walaalkaa ku dhinto, inuu ehelkaa ku dhintaan yaa loogu talagalay. Bal laakiin in adduunka ee BBC iyo kay dhahaan, alla ninkanaa dalka dhageys, alla ninkanaa Jubbaland u fiican, Al-Shabaab buu la dagaalamay, maanta ay doorasho iyo rag imaadeen, Al-Shabaab u kala soo xarato, qaraxa bum, qarax baa dhacay. Waraa, maskaxdanada kuma ciyaari kartaan, maskaxdanada kuma ciyaari kartaan, wallahi baan lagu ciyaari karin. It's true, I believe inay tahay xaalad siyaasadaysan oo loogu talagalay kursiga in lagu sheesto, xaalad loogu talagalay in waxyaaba badan lagu qariyo loogu talagalay wey. I believe that. Cajaladda dib ugu noqo, dib ugu noqo cajaladda, cajaladda dib ugu noqotid, si fiican u daawo, kusoo cesho, fiiri step by step. 3 months hadda ka hor baan anigu idiin sheeg, qaraxana ma dhicin, magaraysa, arrintanna ma dhicin. Waxaan idinku Jamaal Cusmaan baa wuxuu tagay baa idinku yidhi, magaraysaa, Kismaayo tagay. BBC yuu rabaa inuu cajalad uga soo duubo, inuu yidhaahdo weriye Soomaaliyeed baan ahay, dalka Soomaaliya kalam garaynaya. Nin adeerkiis raba inuu buubo, dadna loo dilay, dad masaakiina waa loo dilay, adoo cajalad duubaya, qarax 20 qof, 30 qof, 50 qof ku dhimanayso. What makes muxuu yahay? Just kursi yar kaliya. That's what I believe. BBC baaritaan lagu sameey inay dowladda Soomaaliya arrintan ay daba gasho wey. Wallaahi oo billahi, shacabka Soomaaliya way dhammaanayaan, shacabka Soomaaliyeed way dhammaanayaan. Si ay sida ay tahay baa loo dukum daakum looga dhigaya ummadda Soomaaliyeed. Maalinba ku yaroo cadaalad duubanayo oo il adeerkiisa reerkiisa badbaadinayo oo holo ku jiro yaa qaraxyo iyo balaayin ragaan bala qarax baa dhacay 7 sano. Car yaa dhihi kara been waa car qofka dhihi kara been waa Duqbilow kewa.
Beerxaani cad in la baxo oo ciidan la qaato oo BBC duubto waa la diyaariyay, because of wiig dhan baa dharka la xirinayay, garaysaa, baabuurtii baa la xirtay, qoryihii baa la qaatay, waa la baxay, Beerxaani baa la tagay, dadkii baa la wareegsanayay, kamaradii baa BBC lagu qabanayay. BBC London buu shaqeeya Jamaal Cusmaan baa lalahay, duuba afka geliya, waryaada waraba ma hadli kartaan? Maya, way soo noqdeen, magaraysaa. Axmedow haddana gurigiisa la tagay, doorashadii baa inagu soo socotaa la yidhi. Cadaaladdu maaha wax maalin keliya program, maalin one day ma week keliya lagu dhowr bilood baa la diyaarinaya. Dhegeyso. Intii laga naxayna waa laga saaray. Masaakiintii baa meesha ku dhammaatay si BBC looga sii daayo oo loo yidhaahdo 7 sano qarax ma dhicin. Hal mar buu qarax dhacay markay doorashada soo dhaweyd. Dad badan baa ku dhintay, dad badan oo qiimo leh, dad badan oo sharaf leh oo saaxiibaday ay ka mid yihiin oo dad anigu qaaligu ay ka mid yihiin yaa wallaahi ku naf waayay bartayada. It was a mission, yes, big mission. Hadallada isdaba marmaraya ma xastaan? Bal waxaan inay waalan tahay, ay aad iyo aad u waalan tahay, hadalladii isdaba socday ma xastaan? Maxaa la yidhi warbixinta markuu qarax dhacay? Maxaa soo baxay? Maxaa la yidhi? Baabuur oo ciidamada Jubbaland uniformkeeda wata askare yaa soo gashay. Askariga wuxuu yidhi baa la yidhi waa la isgartay baa la yidhi. Bal dib ugu noqdo hadalladiinii, dib u muraajiciyo, dib ugu noqdo wixii dhacay, qaraxii ka dhacay meesha la Cascasay. Maxaa la yidhi? Baabuur ciidane oo qola Al-Shabaab saaran tahay oo uniformka wadato, magaranaysaa, maamul goboleedka Jubbaland wadato, yaa hoteelka soo gashay. Taliyihii waardiyanaya hoteelka ee askarta waardiyanaysa ayaa u yimaadeen. Maxay ku yidhahdeen? Madaxweynaha imaan rabo, ciidanka waa la isgartay. Ciidanka way isgarteen. Ciidankii waardiyanaya hoteelka iyo ciidanka soo galay ee dadka dili doono ee Al-Shabaab weeye la yidhi. Waxaa la yidhi waa isgarteen. Wuxuu yidhi madaxweynaha soo socdo iyo waftigiisa soo socdo, hoteelkii maara markaa securitykaa la wareegayna. Securityka wuu gartay askariga kale inuu uniformka wato baalka. Waxaan wase Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe maamulkiisa iyo Kenya. Waxaa weeye waa la soo ogi, wax isku wareegaya weye, saa iska wareegaya, laakiin ulujeedka laga lahaa keliya inaa ogaano wey. Ka horna videogan cajaladda ka horna qarax ma dhicin. Cajaladii markii lasoo daayana kadib qarax kama dhicin Kismaayo. Bal laakiin waa cajaladda markii la diyaarinayay ee Axmed Madoobe la rabay most powerful politician in Somalia markuu dhahayay in loogu talagalay, anigu dib maskax buu Ilaahay saaray, way karkarinaysaa. Ma qaadan kara bullshit, ma qaadan kara wax macalaan, anigu ma qaadan karo wallahi ana beenahayn. I can't take it. Just in la yidhaahdo Axmed Madoobe BBC Ingiriiska gaalada international ee daawadaan oo la yidhaahdo ninka powerful weeye, Al-Shabaabaa ka boodo, 7 sano qarax ma dhicin, maanta oy doorashadii, ma garanaysaa, doorashadii ay soo socoto oo Jubbaland doorashadii wax laga rabo iyo, ma garanaysaa, qarax dhacay. Sax weeye dhaa Duqbilow, waa sax dhah, aad iyo aad sax weeye dhe. Dadkanaga waxay ku dhammaanayaan kursi, waa sax dhah Duqbilow, aad iyo aad say sax weeye. Yes, it's true, it's true, it's true, waana run weeye. Hay kaal Duqbilow kusoo orod marka waaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waan islaamaya dhammaantiin.